Wa su'ila Caliy bnu Abi Taalib baa la weydiiyey, karama Allahu tacaala wajha, can itaqwa baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: hiya alkhawfu min aljaliil, waa Ilaahay oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur-aanka oo lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yarood haysatood ku qanacdo, iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinka loo socdo geediga loo yahay waa qiyaamahii aad u diyaar garowdo waay. Taqwadu waa afartaas wey. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay ku fasireen taqwa Allaahi tacaala, Ilaahay taqwadiisu, allaa yaraaka, inuusan ku arag weeye, xaysu nahaaka, meeshuu kaa reebay, walaa yafqudaka, inuusan kaa waayin weeye, xaysu amaraka, meeshuu ku amray. Taqwadu waa taas. Meel lagaa reebayna waa inaan lagugu arag, wixii lagu faray oo waajibkaana waa inaan lagaa waayin. Taqwada wataa dhabtaa. Wa qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhahdeen, waayahay, nin culimmadii oo wanaagsan ee ka mid ah, lishaykii wuxuu u yidhi: uusiinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu yidhi: uusiika, waxaan kuu dardaarmaya, biwasiyati rabbi alcaalamiin, Ilaahay wasiyadiisii baan kuu dardaarmaya, wasiyatu rabbi alcaalamiin baan kuu dardaarmaya, lilawaliina waalaakhiriina uu u dardaarmo. Waayo qowluhu tacaala wey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Walaqad wasaynaa, waan amarnay buu Ilaahay yidhi, aladiina kuwa uutuu lkitaab, kuwa kitaabkii la siiyey, min qablikum, adinka hortiina, iyo wa iyaakum, adinkabo, an ittaquu llaha, ey ittaqu llaha baan amarnay baa Ilahay leey. Ay taqwadaanu amarnay inay Ilaahay ka baqaan, amarkiisa qaataan, wuxuu ka reebayna ka haraan. Wa qaala rajulu, nin baa wuxuu u yidhi liyuunus binu Cubayd, ninka la yahay, raxmatullaahi tacaala calayh: uusiinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu uhi: uusiika, waan kuu dardaarmaya, bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa tacaala korhaaye, iyo walixsaani, wanaagga, labadaasaan kuu dardaarmaya. Fa ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Fa ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina kuwii macoodu ahaaday, ittaqow, Ilaahay ka baqay, waaladiina hum muxsinuun, kuwa wanaagga samaynaya ku dadaalayo ayahay, kuwaasaa Ilaahay la jiraa oo macooda uu yahay. Wa qaala Alghazaaliyu, Imaamu Ghazaali wuxuu yihi, raxmatullaahi tacaala caleyh: attaqwaa, taqwadu, kanzun casiizun, waa kayd, waayo kayd iyo istoor yacni casiiz oo qaali ah waay. Waayo fain dafirta bihi, haddaad ku guulaysato, waayo fakam tajidu fiihi min jawharin, haddaad hesho yacni kanzigaas istoorkaa haddaad hesho, waayo bakhaarkaas haddii aad hesho, fakam tajidu fiihi min jawharin iyo wa risqin kariim, inteebaad ka helaysaa jawhar qaali ah, waaye jawhar qaali ahaad ka helaysaa, dahab waayahay baad ka helaysaa, iyo macaadin iyo wax qaali ah, iyo wa risqin kariim, risqi wanaagsan, iyo wa mulkin cadiimin, mulkin weyn way. Lianna khayraati dunyaa, adduunyada khayrkeediiyo walaakhira, jumicat fiiha, taqwada unbaa la geliyey. Waaya taqwada waxaa la yidhahdaa, waayo fawaa'id bay leedahay fara badan. Ninka Ilaahay ka baqa fawaa'id fara badan buu helayaa. Minhaa waxaa ka mida taqwada fawaa'ideeda alxifdu waalxaraasa min alacdaa. Haddii aad Ilaahay ka baqdo, xifdi baa Ilaahay ku siinaya, waxaa lagaa waardaynaya, lagaa ilaalinaya cadowga iyo wixi aad ka baqaysa. Waa liqowlihi tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan mu'miniintii oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, gaalada kaydkooda iyo makrigooda, shay-an, waxba idinka dhibi maayo. Adinku taqwada iyo sabarka ku dadaala on. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda ay leedahay taqwadu islaaxulcamali wa gufraanu dunuub. Camalkaagii baaba la hagaajinaya, camal wanaagsan unbaad samayn, waayo dembigaagiina waaba la dhaafaya. Waa liqowlihi tacaala: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waquuluu qowlan sadiidan, hadal wanaagsan dhaha, yuslix lakum acmaalakum, camalkiinaa Ilaahay wanaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinana wuu dhaafaya. Wa minhaa waxaa ka mida taqwada, yacni fawaa'ideeda waxaa ka mid a almaxaba, Ilaahay xaggiisaa lagaa jeclaanaya. Waa liqowlihi tacaala: fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo uu sawaabiyaa kuwa muttaqiinta ah waay oo ka baqaya. Wa minhaa waxaa ka mid a alikraam, inaad Ilaahay agtiisa karaamo ku yeelato iyo daraja ka mid ah taqwada fawaa'idda laga helay. Waa liqowlihi tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum, kan inkugu karaamo badan, cinda Allah, atqaakum, kan inkugu cabsi badan u. Taqwada unbaa lagu kala badiyey, wax kaloo lagu kala fadli badinaya ma jiro. Wa kullukum min yani kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab buu nabigu leeyahy. Dhammaantiin yani awlaadu Aadam baa tihiin, banu Aadam unbaad wadatihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray, sooma yahay? Nin Carab ah kama fadli badno oo cajami kama fadli badno, wa kagama fadli badnaan karo ilaa bitaqwa. Taqwada Ilahay unbaa lagu kala badin karaa bas, wax kaloo lagu kala badin karaa ma jiro wey. Waa ka.
Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'ideedii taqwada fawaa'ideedii albishaaratu cinda almowt. Qofku markuu dhimanayo, qofka Ilaahay ka baqaya taqiga markuu dhimanayo waa loo bishaaraynaya, ay jannaa loogu bishaaraynaya iyo khayr. Waa liqowlihi tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeye weeye awliyadu. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Haddee owliyadu waa kuwa aladiina kuwii weeye aamanuu iimaanka saxiixa la yimid wa kaanuu yattaquun, haddana Ilaahay ka baqay, mutaqiin bay noqdeen. Lahum lbushraa bay leeyihiin bishaaro fi lxayaati dunyaa marka ay nolosha adduunyada ku jiraan iyo wa fi laakhira. Wa fi laakhira, aakhirana waa loo bishaaranaya cinda almowt markay dhimanayaan. Ay tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa la odhanaya markay dhimanayaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idda taqwadu ay leedahay annajaatu min annaar, naarta oo laga badbaado. Waa liqowlihi tacaala: uma nunaji aladiina ataqow ay wanadaru aalimiina fiiha jisiya baa Ilahay le ay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya baa Ilahay leey. Wain minkum idinka mid maaha min axad ilaa waariduhaa, jahanabuu ku arooraya. Aya kaana ay waa shay yacni amar la gooyey oo waajib ahaa Ilaahay leeyahay. Ay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa amar la gooyey, qof la arkaba waa maraya. Wuruudkaas haba la fasire, tafsiirka ugu wanaagsanna waxaa leeyahay waa siraadka. Siraadku maxaa yeele jahanamo korkeeduu ku yaallaa, soo maha? Marka waa la wada marayaa, marka jahanamaa la wada marayaa, soo maha? Uma nunaji aladiina ataqow baa Ilahay leeyahy. Uma nunajii, waan korinaynaa, waan badbaadinaynaa, aladiina ataqow, kuwa mutaqiinta ee annaga naga baqay baanu badbaadinaynaa buu Ilahay leeyahy. Wanadaru aalimiin, kuwa dhaalimiintaanu ka tegaynaa jusiya aaye fiiha jisiya, ayagoo naarta dhexdeeda dhex fafadhiya oo dhex aruman ayaan ooga dhaqaaqaynaa baa Ilahay leeyahy. Siraadkaaba laga daadinaya, markaasay naarta ku daadanaya, meeshaas ku daadanaya ay dhex fafadhiyaan. Wa minhaa waxaa ka mida fawaa'idii taqwada alkhuluudu fi ljanna, jannada oo lagu waaro. Waa liqowlihi tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin baa Ilaahay. Wasaaricuu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, dhaafid oo min rabbikum rabbigiin xaggiina ka ahaatay, iyo wa jannatin, janno, jannadoo carduhaa ballarkeedu asamaawaatu iyo walardu ay leeg, samaawaadkan iyo ardadoo laysku daray buu ballarkeedu leegyahay. Uciddat waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin. Haddee jannada waxaaba looguba talagalay oo ku waarayo mutaqiinta iskale bas, ayagaaba loo yani jannada loo diyaariyey waay. Wa minhaa waxaa ka mid a fawaa'idda jannadu yani taqwadu ay leedahay annajaatu min ashadaa'id iyo wa xusuuli risqi alxalaal. Hadday shido iyo dhibaato kula soo gudboonaato, kurbo, yani taqwada waad oga badbaadaysaa, risqi xalaal ana waad helaysaa oo min xaysu laa taxsib, meel aad u malaynaynin baad ka helaysaa. Waa liqowlihi tacaala: waman yattaqi illaaha, Ilaahay ninkii ka baqo, yajcal lahu makhraja, makhraj baan u yeelaynaa baa Ilahay leeyay. Makhraj buu helayaa, meel shidadii ku imaato iyo dhibkii ku imaato, kurbadii ku imaato, meeluu ka baxuu helayaa. Wayarzuqhu, waa irsaaqaya Ilaahay, min xaysu laa yaxtasib, meesuu meel uusan u malaynayninna Ilahay baa ka irsaaqaya. Ey man yataqi illaaha, Ilaahay ninkii ka baqo oo fa yaqifu cinda xuduudihi, Ilaahay xuduuddiisa ka joogsado, wayajtanibu macaasihi, ka dheeraado, yajcal lahu makhrajan baa Ilaahay u yeelay, yukhrijuhu uu ka baxo oo uu uga baxo oo ay bikhuruujihi yani marxaban ay bikhuruujihi bixitaankiisa oo yani min alxaraami ila alxalaal, xaaraamtii baaba laga leexinaya, xalaal buu u baxaya. Wa min adayqi, cariiri buu ka baxaya, ila sacati waasac. Wa min annaari, naartii buu ka badbaadaya, ka baxaya, ila aljannati. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan malaynaynin ee min xaysu laa yarjuu, meel uusan malaynaynin buu risqi ka helaya. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxay ahayd baa la yidhaha ninkii Cawf binu Maalik la odhan jiray, yani Alashjaciy bay aayaddu kusoo degtay. Cawf binu Maalik Alashjaci saasay yidhahdeen akharu lmufasiriin. Aka wiil asagu uu dhalay baa waxaa yaa gaaladii qafaalatay. Markaasuu aad u kurbooday, wiilkiisii ayuu la kurbooday, hooyadiisna way sabri weydayoo markii wiilkeedii yani lala tegey ayay marka aad yani u walbahartay iyadana. Markaasuu nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu: rasuulka Ilaahayo, ina alcaduwa asara ibnii, cadowgii wiilkaygii buu la tegey, wajazacat ilum, hooyadiina aad bay u argagaxsan tahay, famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi aaya ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Wasbir, sabar. Horta Ilaahay ka baqoo iska sabar. Maxaa yeele amarkan waa amar Ilaahay xaggiisa un ka yimid. Wa aamuruka, waxaan ku amrayaa adiga iyo wa iyaaha, yacni wiilka hooyadii, waa adiga xaaskaagi weeye, an tastaksiraa, inaad badisaan, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Badiya un, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, badiya. Facaada, wuu soo noqday, libeytihi, wa qaala liimra'atihi, wuxuu u yidhi xaaskiisii: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam amaranii, wuxuu ii amray, wa iyaaka adiga, an nastaksira, inaan badino, min qowli laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Faqaalad, waxay tidhi gabar mu'minada ahayde: nicma maa amaranaa bih, wuxuu nabiguna amray ayaa nicmo le. Fajacalaa, waxay guda galeen, yaquulaani, inay leeyihiin daalika, ayuu dikrigii nabigu faray unbay iskala fadhiisteen waay. Faqafala alcaduwu, cadowgii baa hilmaamay, can ibnihi, wiilkii buu iska hilmaamay. Cadow wiilkii maxbuus buu ahaa sooma, meel bay ku haysteen. Markaa cadowgii baaba Ilaahay uun hilmaansiiyey wiilkii. Markaasuu iska soo baxay. Markuu soo tegey, fasaaqa qanamahu, ari fara badanoo ayagu ay lahaayeen ayuu soo kaxaystay. Wa jaa'a biha ilaa abiihi, asagoo nabad qabo, arigiina wato, wahya 4000 shaatin, 4000 oo ari asagoo wato yimid, ayoo nabad qabo, meel waka waxba uun gaarin way. Marxaban. Marka haddee hadda ayagu waxay la kurbaysnaayeen wiilku suu noqon doonaa, ma la dili doonaa talo mise wuu noolaan doonaa kaas? Ay kurbadoodu yani wiilka unbay ahayd ee maba yacni sababtan hadda oo yani bal sababtan hadda dhibaatadaa fiiri oo hadda ayaga naxdinta ku noqotay, yaaba risqi baa ooga imaadayba, ma aysan lahayn meesha risqi baa idinkaga imaanay. Marka ari bay heleen hadda aad u fara badan, xoolo fara badan, 4000 oo ari ah ayay heleen wa.